Badhasaabka gobolka Hawd Ceelaye Xuseen Aadan ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi uga furay tababar ku saabsan wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee cadaaladda, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana muddada uu socdo tababarkaasi ka faa'iidaysan doona maamulka degmooyinka Balligubadle, Balle Cabane, Sayla, Gumburaha iyo sidoo kale ciidamada booliska, asluubta, laanta socdaalka iyo howlwadeenno ka tirsan xarunta maamulka gobolka Hawd. Tababarkaasi ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday xafiiska maamulka gobolka Hawd iyo hay-adda wadaniga ee ASAL, waxaana maalgeliyey hay-adaha Forensif iyo Save Somaliland Children Organization. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi iyo xeer ilaaliyaha gobolka Hawd Maxamed Xuseen Axmed Caydiid iyo saraakiil kala duwan oo ka socday hay-adda wadaniga ah ee ASAL.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee dhammayska tiran ee uga soo qayb gasheen tababarkan. Insha Allah inoo socon doono 2 cisho. Tababarka soo jeedintiisa waxaa lahaa guddoomiyaha gobolka. ASAL wuxuu naga soo dalbaday inaanu kala shaqeyno bal sidii aynu hawshaas ugu suurtoobi lahayd. Annagana asal ahaan waxaan ka shaqeynaa gobolkan iyo Faraweyne iyo Salaxley. Imanka sanadkan waxaana ka saaran mas-uuliyad gaar ah. Waa meeshii aan ku shaqaynaynay. Haddaanu sharci ka jirin, haddaanu isfahan ka jirin, haddaanu nabadgelyo ka jirin, cidna kuma soo dhiirin karno, shaqana kama suurtoobayso. Marka alxamdulillah inaan maanta isbaranno dhammaan degmooyinkii dadkii ay ka go-ayeen shuruuduhu ama go'aamada ugu muhiimsan, oo ugu horeeyaan maayaradii, oo ku xigaan taliyaashii, oo ku xigaan baadhayaashii. Annaga asal ahaan aan muwalaha ka danaynayna waxaa ka mid ah inay dadku cadaalad siman helaan. Runtii sharci waxa ugu fiican dee ama cadaalad waxa ka jira marka dhammaan dadku ay u siman yihiin. Guryo kala nool, dad kala dhaqan, bulsho kala duwan baynu kasoo kala nimi, laakiinse waxaan doonaynaa inaan isla qaadano waxaanu isla ognahay inay tahay dhaqan wanaag, inay tahay wadajir. Annagu matalan waxaan la shaqeynaa WF, waxaanu ka shaqeynaa degmooyin fara badan ama tuulooyin fara badan oo meeshan ka mid a. Waxaana looga baahan yahay annaga qudhayadii inay dee taliyaashiiyo gacan nagu siiyaan oo markaanu ka shaqaynayno annaguna si cadaalada u gudano, dadkeennii baahnaa inaan siino. Insha Allah kanuma noqon doono kii ugu dambeeyey, laakiinse asal ahaan insha Allah tababarkiina aqoonta ka soo baxda inay annagana naafici doonto, inay dadweynihii naafici doonto, inay booliskii iyo maamulkii iyo structurekii anfici doonto ayaan ku ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu anfaco. Welina waynu wada joogaynaa 2 cisho oo waanu kasii wada shaqayn doonaa, waana uga hamcelinaynaa milgaha uu gobolkan nagu siiyo marka shaqada iyada gudanayno.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa seminaarka intii soo haddii soo abaabushay oo la yidhi weli seminaar la yidhi cadaaladdu ka socda, waa kii koobaad. Waan idinku soo dhawaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Sidaan xal ugu heli lahayn sharciga, innagoo xoogga saari doonaa xeerarka habka madaniga, xeerka xeer number 17/2001 oo ah xeerka maamulka iyo dhulka, xeerka, allahuma salli calaa Maxamed, xeer number 23/2019 oo ah xeerka maamulka iyo degmooyinka, innagoo xoogga saari doona si gaara caqabadaha aad soo jeediseen oo xalna isla meel dhigi doona insha Allah. Waxaan
Marka koowaad halkaana waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenay kulankan sharafta badan aynu kaga hadlayno cadaaladda. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ASAL oo inoo soo qaban qaabisay iyo barisaabka gobolka oo xaaladda ka jirta deegaanka iyo gobolkaba markuu arkay ka codsaday inay tababarka aynu galno si aynu u ogaano, aynu isku ogaano arrimaha cadaaladda. Khasab maaha wax kasta oo dhaca in la geeyo maxkamad la geeyo. Wixii dhaqan aynu ku dhamayn karno in dhaqan lagu dhameeyaa wanaagsan. Soomaaliduna waxay tahay garlaba ninka ma wada qosliso. Haddii dhaqanka waxaynu ku dhammaynaynaa ay qolo ka mid ay diido, xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan sharcigaan ka fadhinaa oo sharciga la tago. Sharciga haddii la tagana dhib weyn ma laha ee sharcigana dee u kala saari uun. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu anfaco casharadaana la siin doono insha Allahu bismillahi kariim.
Tababarkan muddada 2 cisho halkan inooga socon doona, tababarkaa inoo soo qaban qaabisay hay-adda ASAL oo si dhow inoola shaqeysa haddaan nahay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba. Soo jeedinta annagoo han lahaano, laakiin qabashada iyo programka iyo nidaamkaba ASAL baa mudan mar labaad inaan uga mahad celiyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa macallimiinta halkan muddada 2da cishaa tababarkan igu siin doona, oo xeeraaliyaha gobolka iyo garsooraha gobolka. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiigu daro, sababtoo ah waxa weeye wax muhiim ah oo lafdhabar u ah maamulka degmada iyo ka gobolka bay halka ku bixin doonaan hadduu la yidhaahdo. Idinkana waxaan iga codsanaynaa kasoo qaybgalayaasha, maadaama arrintan aada u qusayso oo idinka idin dul taallo, inaad waktiga iyo saacadaha ilaalisaan labada cishan joogno. Waayo waxaad arkaysaan maantaba discussionku halka uu nala marayo, tababarkii iyo waxaan isleegi doonino uu inoo dambeeyaa hadduu alla idhaahdo. Muhiimaddu waxay noqonaysaa un tababarkan oo inoo noqonayaa, maadaama ay degmooyinkii joogaan, maamulka degmooyinka waxa loogu yeedhay dee iyagaa ka mas-uula nabadgelyadii degmada, gobolkiina waa joogaa, si la iskula jaan qaado oo looga wada socdo arrimaha nabadgelyada, arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ayuu tababarkan ahmiyaddiisu noqonaysaa. Madaxda degmooyinka waxaan leenahay District Security Councilka idinkaa ka mas-uula, guddiga nabadgelyada heer degmo waa idinka, maxkamadda iyo waa inaad wada shaqaysaan gulayska iyo maamulkaba. Waxaana la isla eegi doonaa idinkoo wada fahansan qof walba wuxuu xaq u leeyahay, shaqadiisu waxay tahay, TOR kiisa, si aan halkaa iskula jaan qaadno. Waxaa laynii soo xulay maaha shaqo fiicni aad leedihiin, dad badan oo kale oo loo yeedhi lahaa, laakiin shaqada halkan ay hay-adda ASAL ka wado iyo macallimiintu waxay khusaysaa inteena. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waktiga intay noo hadhana insha Allah waad ilaalin doontaan hadduu Alla idhaahdo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda ASAL oo si dhow inoola shaqeysa, uu tababarkuna uu inoo furan yahay.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka.